Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad warkayaga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Israel oo ballan qaaday in arrinta aqoonsiga Somaliland ay horgeynayso miiska Aqalka Cad ee dalka Maraykanka. Madaxweynaha Maraykankuna wuxuu digniin culus u diray Iiraan. Maraakiib shidaal oo Iiraan ka baxay oo ka gudbay xanibaadda Maraykanka, xilli suuqyada caalamkuna isbeddel weyn uu ku yimid. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mid a qodobada ugu doorka roon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan. Macmiil noqo mulkiile warshadda daqiiqda ee Borderi Mills. Waxaad ka heli kartaa 1 kilogaram, 5 kilogaram, 12 kilogaram iyo badh dhammaan dukaamada Hargeysa. Dhowaana filo Burco iyo Boorama. Haddaba ka waran haddaad ka faa'iidaysato maciishadaad maalin walba iibsato? Ka soo qaybgal saamiga lagu maalgelinayo soo iibsiga qamadiga. Xogta maalgashiga kooban soo gaadh borderimills.com oo booqo ciwaanada iyo nambarada shaashadda kaaga muuqda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa lagu soo daray liiska hogaamiyaasha caalamka ee hore lagu maamuusay abaalmarinta Friends of Zion Award, kadib munaasabad lagu qabtay xarunta Friends of Zion Heritage Center ee magaalada Qudus. Abaalmarintan ayaa Madaxweyne Ciro ka dhigtay hogaamiyihii 25aad ee la guddoonsiiyo, isagoo oo ku biiray saf ay ku jiraan qaar ka mid ah madaxda ugu caansan dunida oo ay ka mid yihiin madaxweynayaashii Maraykanka ee George W. Bush iyo Donald Trump, iyo sidoo kale hogaamiyayaal kale oo caalami ah sida boqorada Baxrayn iyo Morocco, dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga, Suldaanka Cumaan, madaxweynaha Baraaziil iyo mas-uuliyiin kale oo heer caalami ah. Aasaasaha xarunta Friends of Zion Heritage Center, Mike Evans, ayaa sheegay in abaalmarinta loo guddoonsiiyey Madaxweyne Ciro ay tahay aqoonsi muujinaya xidhiidhka sii xoogaysanaya ee Israel iyo Somaliland iyo doorka Somaliland ee gobolka Geeska Afrika. Evans ayaa ku ammaanay Madaxweyne Ciro hoggaan, geesinimo iyo aragti uu ku xoojinayo xidhiidhada caalamiga ah, isagoo Somalilandna ku tilmaamay saaxiib dhab ah oo la leh Israel. Munaasibadan ayaa ku soo beegantay xilli Madaxweyne Ciro uu booqasho rasmiya ku jooga magaalada Qudus, halkaasi uu sidoo kale ka daahfuray xafiiska diblomaasiyadeed ee Somaliland. Tallaabadaasi ayaa noqotay arrin si weyn looga dareemay dhinaca siyaasadda iyo diblomaasiyadda gobolka. Warbixin ay soo saartay Rita Rasef ayaa sheegtay in toddobaadkan uu ahaa mid muhiim u ah xidhiidhka Somaliland iyo Israel, iyadoo madaxweynaha Somaliland uu kulamo la yeeshay mas-uuliyiin sare oo Israa'iil ah oo ay ku jiraan madaxda ugu sarreysa ee dalkaasi. Mike Evans intii uu munaasabadda ka hadlayay sheegay inuu qorsheynayo inuu arrinta Somaliland si toos ah ula wadaago madaxweynaha Maraykanka Donald Trump.
And we want Donald Trump to recognize your beloved country and realize in the same way Israel is the proxy deterring radical Islam in the Middle East. You are the
Gaar ahaan doorka Somaliland ee amniga gobolka, muhiimadda ay leedahay goobta istaraatiijiga ee ay ku taalla iyo marinbiyoodka Badda Cas. Evans ayaa tilmaamay in Somaliland ay leedahay muhiimad gaar ah oo dhinaca amniga iyo istaraatiijiyadda ah, islamarkaana uu doonayay in arrinta Somaliland lagu soo bandhigo heerka ugu sarreysa ee siyaasadda Maraykanka. Helitaanka Friends of Zion Award ayaa loo arkaa tallaabo diblomaasiyadeed oo Somaliland ku kordhinaysa muuqaalkeeda caalamiga ah, maadaama abaalmarintan lagu bixiyo shakhsiyaad iyo hogaamiyayaal loo arko inay saameyn ku leeyihiin xidhiidhka Israel iyo saaxiibadeeda caalamka. Dhacdadan ayaa dhalisay hadalhayn ballaadhan gudaha Somaliland, iyadoo taageerayaasha arrintan ay ku tilmaamayaan guul diblomaasiyadeed oo sare u qaadaysa magaca Somaliland iyo dadaalada ay ku jirto inay hesho aqoonsi caalami ah. Dhanka kale, khubarada siyaasadda ayaa sheegay xidhiidhka cusub ee Somaliland iyo Israa'iil uu leeyahay saameyn ka baxsan labada dhinac, maadaama gobolka Geeska Afrika iyo Badda Cas ay noqdeen meel ay ku kulmaan danaha amni, ganacsi iyo siyaasadeeda quwadaha caalamka. Abaalmarinta Madaxweyne Ciro iyo hadallada Mike Evans waxay noqdeen fariin muujinaysa in Somaliland ay sii wado raadinta saaxiibo caalamiya inay ku biirto madasha siyaasadda ee caalamka. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in heshiiskiisa afgarada u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan uuna weli ahayn mid si buuxda loo dhammaystiray, isagoo oo ka digay in haddii Iiraan ayna si wanaagsan u fulin waxa lagu heshiiyey, ay suuragal tahay in Maraykanku dib ugu laabto tallaabooyinkii militari. Trump ayaa hadalkani ka sheegay Faransiiska xilli uu ka qaybgelayay shirka G7.
Waxaanu sheegay in heshiiska lala galay Iiraan uu yahay mid ku jira marxalad qiimeyn ah, isla markaana go'aanka kama dambaysta ah uu ku xidhnaan doono sida ay Iiraan u dhaqanto. Madaxweynaha Maraykanka ayaa yidhi, "Kani waa heshiis is-afgarad ah. Haddii aanan ku qanacsanayn ama ayna si wanaagsan u dhaqmin, waxaan dib ugu laaban karnaa duqaymaha." Trump ayaa sidoo kale tilmaamay in Maraykanku weli qaadin go'aan ku saabsan in si deg deg ah loo qaado cunaqabateynaha saaran Iiraan, isaga oo sheegay in arrintaasi faahfaahin dheeraad ah laga bixin doono wakhti dambe. Hadalka Trump ayaa kusoo beegmaya xilli xiisadda u dhexaysa Maraykanka iyo Iiraan ay weli tahay mid xasaasi ah, gaar ahaan arrimaha la xidhiidha barnaamijka nukliyeerka Iiraan, amniga gobolka Bariga Dhexe iyo saameynta ay labada dal ku leeyihiin siyaasadda caalamka. Madaxweynaha Maraykanka ayaa mar kale muujiyey in siyaasadda Washington ayna ku salaysnayn oo keliya heshiis qoraal ah, balse ay muhiim tahay in Iiraan ay qaado tallaabooyin uu Maraykanku u arko kuwo waafaqsan heshiiska. Hadalladan ayaa sare u qaaday walaaca laga qabo in haddii wadahadalladu ay fashilmaan, ay dib u soo laaban karto xiisad militari oo ka dhalata Bariga Dhexe. Ugu yaraan saddex markab oo waaweyn oo shidaalka caydhin sida kana yimid Iiraan ayaa toddobaadkan ka gudbay xanibaadda badda ee Maraykanka uu saaray, taasi oo loo arka tallaabo muujinaysa in si aayar aayar ah dib loogu bilaabayo dhoofinta shidaalka Iiraan kadib isfahan cusub oo u dhexeeya Washington iyo Teheraan. Xogta raadraaca maraakiibta ee shirkadaha Kpler, Vortex iyo LC ayaa muujiyey in maraakiibta waaweyn ee shidaalka qaada ay ku tallaabeen marinada muhiimka ah ee gobolka, iyagoo u gudbay dhinaca Badweynta Hindiya iyo suuqyada Aasiya. Labada markab ee waaweyn ee Hero 2 iyo Dion, kuwaasi oo midkiiba uu qaadi karo ku dhowaad 2 milyan oo foosto oo saliid ah, ayaa ka gudbay gacanka Cumaan iyagoo u socda dhinaca bari. Sidoo kale markabka Siona 1 oo ah nooca Suezmax ayaa isna sida ku dhowaad 1 milyan oo foosto oo saliid ah, waxaana la sheegay inuu kusii jeedo Singapore. Warbixinadan waxa ay sheegayaan in Hero 2 uu shidaalka raray dhammaadkii bishii Maarij, halka Dion iyo Siona 1 ay rarka qaadeen 8-dii ilaa 9-kii Abril ka hor intii ayna ka gudbin xanibaadaha la saaray marin biyoodkan. Waxaa sidoo kale la xaqiijiyey in markab kale oo lala xidhiidhinaya Iiraan ee VLCC Stream uu ku wajahnaa isla aagga isagoo aan wax rar ah wadan, taasi oo muujinaysa dhaqdhaqaaqyo cusub oo ku saabsan maraakiibta shidaalka. Tallaabooyinkan ayaa kusoo beegmaya kadib heshiis hordhac ah oo dhex maray Maraykanka iyo Iiraan, kaasi oo la sheegay inuu ku saabsan yahay dib u furista marin biyoodka istiraatiijiga Hormuz, oo ah mid ka mid ah marinada ugu muhiimsan ee shidaalka qaada. Xanibaadii hore ee Maraykanka ayaa si weyn u saameysay dhoofinta shidaalka Iiraan, iyadoo xogtu muujinaysa in bishii May dhoofinta saliidda cayriin ee Iiraan hoos uga dhacday heerkii ugu hooseeyey 6 sano, taasi oo gaadhay qiyaastii 260,000 oo foosto maalintii marka loo eego celceliska sare sannadihii hore. Haddii heshiiskan cusub sii socday, Iiraan waxaa loo ogolaan karaa inay si deg deg ah dib ugu bilowdo iibinta saliidda iyo shidaalka, taasi oo kordhin karta sahayda caalamiga ah. Dib u soo noqoshada shidaalka Iiraan ee suuqa caalamka ayaa durba saameyn ku yeelatay qiimaha saliidda, iyadoo rajada laga qabo sahay dheeraad ah ay keentay hoos u dhac ku yimid qiimaha saliidda caalamiga ah. Si kastaba ahaatee, suuqyada ayaa weli si dhow ula baahida Shiinaha oo ah iibsadaha ugu weyn ee shidaalka Iiraan, maadaama uu hoos u dhac ku yimid faa'iidooyinka gudaha uu saameeyey awoodda iibsiga. Arrintan ayaa muujinaysa in isbeddel weyn uu ka socdo Bariga Dhexe, iyadoo heshiis kasta oo u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan uu si toos ah u saameyn karo amniga gobolka, ganacsiga caalamiga ah iyo qiimaha tamarta ee dunida. Daawadayaal, qodobkaasi ayaa ku dambeeyey xilli tabinteena wareerinta warkan warkaya kulmi doona. Waxaan kaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.